Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka hadlay mar uu khudbad ka jeedinayey xafladda qalinjebinta difcaddii sideedaad ee jaamacadda Timacadde ee xarunta gobolka Gabiley isbeddelka tayada waxbarashada iskuullada dawliga ah ee dalka sannadihii ugu dambeeyey.
Tayeyntu halkay gaadho waxaa arkayseen rural areada, dhulka miyiga abaa ugu sarreeyey imtixaankii secondary-ga lasoo dhaafay, celceliskoodu 80% ku ahaa. Yaa ku xigay? Kuwa dowladda ee magaalooyinka ku yaalla. Kuwa private-ka loo leeyahayna kaalinta saddexaad bay ku jireen. Waxaynu samaynay, laakiin de waa iskuulladeennii dhammaantood oo iyagana waanu qaadinaa tayadooda. Waxaa jira uu dowladnimadii iyaba la moodaa iyo private sectorku intii burburkii, intuu private sectorku yara uu ku socday orod, ayaa mararka qaarkood markaa istiraad tallaabo ka qaadna dee waynu isnaqaanaaye. Waxaad arkaysaa imika waa tin lahaa dhul baa la waayay. Waxaad arkaysaa markay dowladdu tiraa dhulkaa waxaa laga dhiso, xisbi mucaarad oo shir ku qabtay oo le dad baa la dhacaya. Xagee laga dhacaya dhulka? Micid baa le dhulka dadka? Sharciga iyo dastuurkana waxaa ku qoran dowladdaa dhulka le. Haddana waxaad arkaysaa xisbigii mucaaradka oo dhex taagan meel intuu islaamada soo ururiyey le baleega dhulkoodii baa laga qaadayaa. Dee dhaliisha wanaagsana wax taraysaa wanaagsan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka ah, isagoo farta ku fiiqay in ay samaynayaan abaabul sharci darro ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Marka siyaasadda lagu jirana dee dadku col maahee. Faysal saaxiibana waana Faysal, waana ninkii igu dhiirigeliyey anigoo qurbaa jooga inaan Somaliland ku soo noqdo. Markaa berigaasa wasiirka waxbarashada noqonaysaa ismaan lahayn, laakiin Faysal ba waanu shir Somaliland ku kulannay Washington DC ayaa markaanu shirnay igu yidhi, aniga waa inaad waddankii kusoo noqoto, wasaaraddii qorshaynta iyo markaa dadka qaar baa haystaa haddii kala xisbiya la galo in col la yahay. Dee weli Faysal waa saaxiibkay, Cirina weli waa saaxiibkay, laakiin marka la hadlayo yaa la moodi war dadku inay col yihiin. Ninka islaantiisu xisbi kala gashaa xaajiyadiisu miyuu furayaa?
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa ugu baaqay xisbiyada mucaaridka iyo ganacsatada inay diyaar u yihiin inay wax kala qabtaan iskuullo badan oo u baahan in laga dhiso tuulooyinka dalka iyo meelo kale oo ka mid ah dalka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa markaynu dadka caawinaynana, Ilaah baan idinku dhaashiyey, dee caawimo runa ha noqoto oo yaanay isu bedelin, yaanay isu bedelin. Meelaha qaarkood meel baa jira dhiyo gobonimo wayna wax walba inay gobonimo yeeshaan, waa inay yeeshaan birmagiido, mucaarad, muxaafad, baayac mushtari, kaa doonto noqo. Waxaad arkaysaa dabayl meel ku dhufatay oo jiidhay oo dad ku duntay oo natural disaster adduunyada u jiray. Dhulgariirka macid baa celin kartay dabaysha? Dee ha, dee kaas miyaa la isku canaanayaa? Dabeedna waxaad arkaysaa nin jiingad yar sitoole waa kaa markay dowladda dhisay baan dhisay anugu waa 645 meelood baan isku lahayne. Iminkaanu sheegaynaaye cidda wax nagala qabanaysaa, ganacsada iyo siyaasi iyo ciddu doonaha noqon, diyaar baan u nahay. Laakiin yaynaa jiingadaa yar yaynaan ka dhiganin nin jiingad yaroo cad sitaa yuu inooga dhigi dee meel aynu ka dhigayno.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.